Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyaheed, Qaali Yariisay. Adinka ii baxsateen magaca, anina iga gadmade. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo ka horta nafteeda, waayo Qaali. Marka labaadna maxay qabataa Qaali? Qaali saa garanaysaan waa gabadh dhowr iyo 20 jira, da'da lama sheegay, waa ogtihiin. Ayaa ilaah kuma darnaaday, ku nool Norweyn, imaaday waddankan Norweyn ayadoo ka yar da'da 18 sano. Aqoonteyda waxbarashada qayb ka mida waa dhameeyey, laba meel, laba qayb ka mida waan dhameeyey, qaybta saddexaadna hadda ii socotaa. Soo hadda waxbarashadii baa ku jiraa, weli waxaan ahay arday, waxbarashadana lagama weynaado. Soo dhowr iyo 20 jiraan ahay, alxamdulilah, cimri fiican baan haystaa, waqti fiican baan haystaa wax ku baran karo. So waxaan leeyahay dadka waxbarta, maskax waxbarataa wax qabato. Shaqadaydu maxay tahay? Shaqadaydu waxaa waaye, aniga waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka. Waxaan u shaqeeyaa mataqaanaa helse omsorg, taqaanaan, mataqaanaa caafimaadkan u shaqeeyaa, iyo waxaan kaloon ka shaqeeyaa ka hortagga gudniinka. Sababta igu kaliftay in aan ka shaqeeya maxay tahay gudniinka? Okay, ani waxaan ahay gabar Soomaaliya ku dhalatay, dadki waxaan ahay kamid ah uu gaaray dhaawacan gudniinka, xanuunkiisana aragtay. Adi dhowr sano ka hor baan ogaaday in uu mataqaanaa aan xanuunka qaaday, mataqaanaa gudniinka igu dhacay markaan yaraa. Waxaana iga caawiyey dad aqoon ula. Kabacdina waxaan raadsaday in aan barto aqoonta amba mataqaanaa dhibaatooyinka uu leeyahay mataqaanaa gudniinka, anigoo dareemayay haddana waa bartay. Haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, aad buu gudniinka dhibaatooyin noogu leeyahay, sida hadda mataqaanaa gabadha markay yar tahay, iyadoo mataqaanaa weli maskaxdeeda u korin buu dhaawacan ku dhacayaa. Xanuun bay ka qaadaysaa habeenka ugu horreeya oo la dhahayo waa lagu gudayaa. Sababtoo anigu shoog baan ka qaaday habeenka, sababtoo anigu maan rabin markii mataqaanaa gudniinka, anigu raalli kama ahayn, sababtoo ah gabar iskuma malin jira, anigu wiil baa isku malin jiray yaraanteeda, sababtoo inkastay aniga ayeedii isoo korisa, haddana wiil wiil ahay, gabdhaha wiil wiila dhahdaan. Marka dhibaatooyinka aniga aan mataqaanaa aan kala kulmay waxay ahayd xanuun badan, waxay aheeday xanaagaygo fara badan, waxay aheeday in aan mataqaanaa kalsoonideyda hoos ay u dhacdo. Ma fahmaysaa? Da'aadda adi 18 sano markaa soo gaarayaan dareemay. Kabacdina waa lay caawiyo xanuunkan mataqaanaa gudniinka. Anuga keliya ma haysano ama Soomaali keliya kuma ma samayso. Waxaa sameeyo 29 wadan, laakiin Sacuudi Carabiya kuma jiraya 29-kaas wadan. Halkaan idiin soo dhigayaa. Waxaa kamida kow waxaa ah maanta erey aadna afkeyga uga baranina idiin sheegaya, laakiin dalka waa wada leenahay, laakiin qof kastaba fikirkiisa ha lagu xushmeeyo. Yaa ugu horeeyo dalka Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland waa 99% n percent baa ka badbaaday. Waxaa ku xigo dalkeena weyn, Soomaali weyn, waxyar hoos uga dhacsan yahay markii laisku tirakoobay. Tirakoobkan waxaa la sameeyey 2011-kii. Tirakoobka kaloo ku xigana waxaa la sameeyey markii waqtigu ahaa 2005-tii. Soomaali weyn waxay gudaan 98%, 2% ka badbaado. Jabuuti ayakan waxyar bay naga hooseeyaan. 2006-dii baa tirakoob la sameeyey, iyakana waxay sameeyaan 91%. South Sudan, South Sudan dhina Sudan, South Sudan xataa iyaka xataa way gudaan, laakiin Sudan aa laiskugu soo gaabiyey. Sudan waxay gudaan gabdhahooda 89%. Markii ugu dambeyso tirakoob la sameeyena waxay aheeday 2010-kii. Waxaa kamida wadamadaas Iraaq, Maali. Waddanka Yurubna waa kaba mamnuucba inaa gabadhaada gudid.
Waxaan ku leeyahay marka hooyo, diinta Islaamku ma qabta gabadha in la gudo. Taasna daliila u haysanaa, sheekhyaala u haysanaa. Waxaan waa dhaqan. Gabadhaada cudur baa ku dhacayo, xanuun baa ku dhacayo, ee maskixiyan ay u xanuunsanaysaa, jir ahaan ay u xanuunsanaysaa, mataqaanaa ficeed wax lama qaybsan karto. Waxbarashadii gabdhaheenu way ku fashilmeen, guurkii way ku fashilmeen. Badanaa waad aragteen qoys burbur baa nahaayo. Anigu waxaan aaminsanahay, waa fikirkayga, anigu waxaan aaminsanahay qaali ahaan burburka ugu badan inuu ka dhashay mataqaanaa gudniinka, sababtoo ah gabadha guri maba dhaqan kartaba. Anaa ogta xanuunka aan soo maray xilligaas, haddaan xaasa ahaa lahaa aniga odag waa kala tegi lahayn. Soo marka waxaan idin leeyahay gabdhihii halaga daayo gudniinka iyo tacadiga. Waan idin salaamayaa. Gudniinkana waa halis, waa ani magac baan u bixiyeyba, gabadha waa la qashay baan dhahay hadda kahor, waana la qashay. Sheekadaasna anaa layga hayaa. Qaliin waaye, waa adigoo qof qalaysid, wax ma dhaanta adoo qof qalaysid fudhi qofkan biniaadanka adigoo kabaabiya ku durin baad soo qabanaysaa, kawaankaad saaraysaa. Wax macquula maahan, wax macquula maahan. Dadka gudana waa isogna, waa habroshin aan wax baranin oo dhaho mataqaanaa waxaan ka dhaxalnay aabahay, hooyaday. Wax macquula maahan. So gudniinka waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc markaad Yurub joogtid. Dalka Soomaaliyana insha Allah in laga mamnuuco doonaa rajaynayaa. Gabdhahina waxaa halakeeyey waa fircooniga. Gudniinka o dhan aniga fircoon iyo sunna iyo waxa aniga saamishad habala joojiyaan taaganaaba. Gudniin waa ii gudniin, aniga gudniin waa ii gudniin. Waa ina salaamay bulshada Soomaaliyeed. Haddaa rabtidna information kale amba haddaa rabtid mataqaanaa wax badan baa ka ogaay, wax badan baa kaa caawi karaa. Kasoo qayb gala seminaarada aan qabanayno. Aniga tiimkeena waa tiim badan baan nahay, waa idiin soo sheegi doonaa. Haddii aad su'aalo qabtidna waad imaan kartaa goobooyinka aan seminaarada ku qabanayo. Waxaana kuu sheegaya waa ila soo xiriiri kartaa, waa ku caawinayaa. Waa ina jeclaa. Xanuunka anigaa soo maray qof Soomaaliyeed ma marayo ama gabar Soomaaliyeed ma marayso. Waa ina jeclahay.